Ayaa warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey xadhig lagula kacay xildhibaano iyo weliba wariya, kaasi oo fariina u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay xadhiggaasi ka xisbi ahaan mowqifka ay ka qabaan. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Doonaya inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waxa weeye heshiiskii saddexda xisbi ay ka gaadheen arrinta doorashada iyo beesha caalamku. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan halkan uga digayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ku howlan kicinta bulshada. Waxaan leeyahay waar joojiya, waar ka daaya. Kursigan waa kursiga 15-ka sano fadhideen. Baahi maanta aa u qabtaan inaad haddana bulsho u kicisaan ma jirto. Waxaan leeyahay calafkiina wuu ka dhammaaday kuraasta. Ninkii doonayay inuu dib u tartamaa maanta bulshadii baa dib loogu noqonayaa. Bulshadaa idin qiimaynaysee bulshadaadii ku noqo. Haddii aad wax doonayso oo doonayso inaad kursigii ku soo noqoto, bulshadaadii ku noqo oo soo weydiiso kursigaaga. Laakiin ka daaya bulshadan tollaayda aad kula dhex jirtaan, ka daaya. Waan ognahay inaa gobollada qaar u baxeen, waan ognahay inaad ku mashquulsantihiin inaad kicisaan bulshada. Arrintaasna waxay u taallaa madaxweynaha haddii ay meel fog gaadhsiiyaan inuu go'aankii Daahir Riyaale kala qaato. Xeerkii saxaafadda waxaan ka warhaynaa weriye kale inuu ku xidhan yahay oo ilaa imika xarunta CID da xitaa la diidaya in cidi booqato. Annagu xisbiyadu waxaa nalooga baahan yahay dulqaad. Waa maalintii afraad ee aan CID da tago ee aan ka codsado anigoo wadda sharciga u maraya inaan booqdo. Taliyaha CID da wuu diiday, si cad buu diiday, isagoo dadkii kale u sii daynaya ayuu igu yidhi: "Yuusuf, adiga lagu sii dayn maayo." 10 qof oo anigu aan ka soo horreeyey 10kiiba wuu sii daayay. Aniga wuxuu igu yidhi: "Adiga lagu sii dayn maayo." Mas-uuliyadda ay faraysa inaan isdejiyo, inaan dul qaato. Waa maalintii afraad. Wuxuu igu yidhi: "Berri igu soo noqo, saa dambe igu soo noqo." Ka daali maayo, waan tegaya ilaa intay ku dhammaanayso. Laakiin shacbiga waxaan u sheegayaa inaan dalkan carjuuqa lagu dhaqi karin. Carjuuq dheh. Waxaynu qaadanay nidaam dimuqraadiya ama democratizationa. Waxay ku fool xun tahay inaynu xeerarkeenna intaynu meel iska dhigna dad iska soo xidhno, sumcadda qarankay dilaysa. In qofku ra'yigiisa dhiibta oo si u dhiibta xushmadi ku jirto loo xidho waxay dilaysaa sumcadda qaranka iyo nidaamka aynu qaadanay. Waxaan leenahay hala joojiyo.
Arrinkani uu ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa ku soo beegmayay xilli ay xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay wariyaal aad u tiro badan oo ka howlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.